Mar haddii iminka company filekeenii inoo diyaar yahay, videogan waxaynu ku eegaynaa, intaynan hal kala gelin, sida aynu chart of accountskeennii ama general ledger accountskeennii aynu u modify garayn lahayn, inagoo kuwa iska masixi doona, qaar cusub ku darsan doona, qaarna wax kala bedeli doona. Aan halkaa lists baa tegeysaa, lists menuga halkaa waata ku taalla chart of accounts. Halkan account listka, chart of accountskeennii baa ku dhan, oo waxa inoogu jira, haddaad halkaa eegto, 56 account baa inoogu jira. Halkan waxa weeye waa account ID-gii, oo waa identification numberkii adaa ID-ga. Iminka kuwan aynu qaadano, sida automaticga Peachtree lagu sameeyey, 1010 buu ka bilaabaa ama 1000 buu current assetkii ka bilaabaa. Haddaad eegto liabilitieskuna 2000 buu ka bilaabaa, fixed assetkuna wuxuu ka bilaabmaa 1100. Anyway, kuwan waxa weeye account kasta waa inaad ID number u gaara aada siisaa. Accountiska sidaad u kala horreysiinayso ID-goodu waxa weeye current assetka ayaad uga horreysiinaysaa, fixed assetka ayaad ku xigsiinaysaa, waxaa ku xigaya current liability-ga, long term liability-ga ayaa ku xigaya, waxaa ku xigaya owners equity iyo capital stockiga, retained earnings baa ku xigaya. Haddii dividend ama distributions business oo ay samaysaa ay jirto, waxa wey dadkii meesha lahaa hadday lacag siiso, ama withdrawal hadduu partnership ama proprietorship yahay, ama dividend hadduu corporation yahay ayaa ku xigaya. Revenueski baa ku xigaya, cost of goods sold baa ku xigaya haddaad alaab iibiso, expenses baa ku dambeeya. Sidaas waxa weeye account ahaan sida loo kala horeysa. Halkan waa account ID-gii, halkan waa account description-kii. Account ID habeeyo. Halkan haddaan dhufto, account ID-gu say u kala yar yihiin marka arrowga sare u jeedo ayaa ku tusisaa, say u kala wen yihiin haddii arrowga hoos jeedo. Aan ku dhufto, say u kala wen yihiin, kii ugu yaraa waa ugu hooseeya kii ugu yaraa. Sidaas sida mid descriptionka haddaad ku dhufato, wuxuu u habeynayaa description say u kala waxa weeye yar yihiin, marna say u kala wen yihiin. Anyway, account ID-gana habaysanayna oo waxa weeye column headingska mid kasta waad ka habayn kartaa. Account typekii intii current asset, tusaale ahaan cashkii oo account receivable, inventory, intaas waa current asset, laakiin emphasis buu saaray Peachtree cash iyo receivable iyo waxaas uu kala saaray. Wixii aan intaa ahayn other current asset, current asset, fixed asset accumulated, sidan weeyaan. Accountiskan waxay ku jira cash ahaan oo khasnadaydiya, checking account oo kii business checking accountkii. Waxaan doonayaa inaan account, laba account oo kale aan ku darsado, saving account iyo sad account inaan ku darsadaan doonaya. Markaa checking accountkaygu waxa weeye 1020. Laba meelood baan kaga dari karaa. Halkaa haddaan new idhaahdo, waxay ii geynaysaa halkan. Account ID-ga waxaan ka dhigayaa kii 1030 ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay waa business saving account, noociisuna waa cash, noociisuna waa cash. Save and new waan leeyahay, waayo waxaan doonaya inaan mid kalena ku darsado. Okay, waxaan ku darsanayaa 1040. Waxaan leeyahay waa sad account, noociisu waa cash, isna save baan leeyahay. Markaas save kada close baan leeyahay. Haddaad aragto, waxaa iigu soo darmay laba account oo cash iigu soo darmay oo kale. Okay, halkan aan kaga darsay new, laakiin waxaan tegi karaa oo halka Peachtree wax kastoo cusub lagaga daraa waa maintain menuga. Haddaad maintain tagto, sidii si lamida waxaan tegi karaa chart of accounts, isla halkii ayay i keenaysaa iminka aan taagnaa. Okay, liiskeenii aan la soo baxo, sales taxes payable, deductions payable-ka waan iska masaxayaa, double click ku sameynayaa. Waxaad ogaataa accountka waad masixi kartaa haddii aan balance gelin oo wax lacagii aanay gelin, laakiin transaction hadduu galo accountkii ma masixi kartid. Accountkaanad rabin inuu kugu jiro liiska, haddii lacagi gasho oo aanad masixi karin, waad ka dhigi kartaa inactive ayaad ka dhigi kartaa. Markaa kan iminka delete baan leenahay. Kan waan are you sure? Yes, waan iska delete garanayaa. Okay, federaalkan iyo waxaan inagu dowlad federaal ma nihini. Federal payroll taxes payable waan modify garanayaa, payroll taxes payable baan ka dhigayaa. Double click baan ku sameynayaa, descriptionka oo qura ayaan bedelayaa.
Payroll taxes payable baan ka dhigayaa, waa other current liability noociisu. Save baan leeyahay. Federal baan ka saaray imika, waa kawa payroll tax. Federal unemployment tax kan iyo waxaan waan ka goynaya, waan iska saarayaa, waan delete garaynayaa. Kana waan delete gareeyey. State kan iyana uma baahni, waan delete garaynayaa. Waxaan kaloo aan u baahnayn suutadan, waan delete garaynayaa. Accountka intaan u baahnaan kala soo harayaa. Local taxes payable waxa inagu ma lihin, waan delete garaynayaa. Return paid capital, cost sales income ka waan modify garaynayaa, sales revenue ka dhigayaa. Double click baan ku sameeyey, halkay sales income ka ahayd baan sales revenue ka dhigayaa, noociisuna waa income. Save and new, waan iska xirayaa. Inagu interest ma qaadno, interest income ka waan delete garaynayaa. Finance chargeskana waan delete garaynayaa. Accountkan kastaba defaultska laga isticmaalo lama delete garayn karo ayuu igu yidhi. Markaa markaynu inventory defaultiska iyo customer default aynu dhiganayno ayaynu eegi doonaa accountiska tusaale ahaan aynu iminka masixi kari weynay ee uu inagu yidhi waxaa lala isticmaalay customer defaultka, halka lagala isticmaalayo sida looga saaraynu eegi doonaa. Ugu dambeyntii account modificationka intaynu ku dhex jirno, waxaan rabaa telephone expenseska inaan bedelo. Laba wax baan bedelayaa. Waa marka koowaad description bedelayaa, communication expense baan ka dhigayaa. Marka labaadna ID-giisaan bedelayaa. ID-giisa waxaan doonayaa inaan ka dhigo 6950. Si aan kuu tuso ID-ga markaad bedelayso sida aad yeelayso, double click baan ku sameynayaa, wuu ii furmay. Descriptionku iyadu way fududahay oo waxaan ka dhigayaa communication expense. Haddaan iminka halkan ID-ga intaan masaxo aan 6950 ka dhigo, i bedeli maayo accountkii hore ee bij, wuxuu iigu xereynayaa inuu yahay account cusub oo uu iigu daray oo kale ayuu moodaya. Marka markaan ID-ga bedelaya, halkaasaan tegaya, change ID. ID-giisii hore waa kan, kaan ka dhigayana halkaan gelinayaa 6,000 sahan 950. Okay baan leeyahay. Markaan oo ka idhaahdo 6950 wuu iga dhigay. Save and new baan leeyahay, close ayaan odhanayaa. Accountskaygii waa kuwaa. Sida aad u modify garaynayso waxa weeye descriptionka ama ID-gooda aad u bedeleyso, sida aad isaga masaxayso kii aanad rabin inaad balance aanay ku jirin, sida aad waxa weeye ku cusub aad u darayso, intiiba waynu aragnay. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa accountka si aad inactive uga dhigi karto. Tusaalahaan account kaan doonaya inaan inactive ka dhigaa waxa weeye kaa aan markii hore masixi kari waayo guri wax la isticmaalay customer defaultska. Double click baan ku sameynayaa. Markaan double click ku sameeya, waxaan leeyahay account is inactive, save new baan odhanayaa. Markaan no more, accountkaas ka muuqan maayo liiska iyo chart of accountska. Taasina weye waa sida aad accountskaagii aad wax uga bedelayso ama wax cusub ugu darayso.